Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda Hirisho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ka muuqatay digniin loo dirayo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Midooda mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in weli aan laga gaarin wax heshiis ah oo hordhaca ku saabsan in warmurtiyeed laga soo saaro kulankaasi. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa laga dareemayaa dhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed, maadaama la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay soo gaareen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhismaha Jubbaland cusub oo la rajeynayo inay ka dhacdo gobolka Gedo ayaa kulamadii ugu dambeeyey waxay ka soconayaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka saacadda. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ka muuqatay digniin loo dirayo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, waxaana lagu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday ciidamada maamulka Jubbaland. Qoraalkan ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli maamulka Jubbaland ay sheegeen in ciidamadii maamulka Jubbaland ee ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lagu laayay goobtaasi, kadib markii weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Xaalada gobolka Gedo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid dagaal uu ka soconayay, maadaama ciidamada dowladda Soomaaliya ay doonayeen in guud ahaan gacanta ku dhigaan magaalooyinka qaar oo ay gacanta ku hayeen kuwa maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn ay suurto gashay inay la wareegaan. Cabdirashiid Janan oo hogaaminayo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwooda ku sugan xilligan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan oo la qaadanaya odayaasha dhaqanka, taasoo ku saabsanayd sidii loo sugi lahaa amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maadaama ay ka barakaceen kumanaan qof oo ku noola magaalada, kuwaasoo ka cabsi qabeen dhibaatooyin ay kasoo gaaraan dagaalka markaa ka dhacayay gudaha Beled Xaawo. Jubbaland waxay sheegtay in dagaalkaas uu ahaa dagaal gardara ay qaaday dowladda Soomaaliya, balse waxay sheegtay in Jubbaland aysan ka gaabsan doonin in la difaaco deegaanada Jubbaland, gobolka Gedana uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Dhankaas iyo shirka golaha wadatashiga qaran lagama hayo wax faahfaahin oo ku saabsan warmurtiyeed ama wax laga soo saaray, balse waxaa la sheegay in dhammaan madaxdu ay ku sugan yihiin Villa Soomaaliya, ayna dood adag ay ka socoto halkaasi. Waxay warar kusoo kordho guud ahaan shirka golaha wadatashiga qaran telefishinka ayaad ka daawan doontaan. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa la sheegay in laga dareemayo dhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed, taasoo ku aadan in la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay soo gaareen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa la sheegay in ujeedkoodu yahay in la sugo amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale in ciidamada guud ahaan ay ku guuleystaan sugidda amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa la sheegay in dagaalkii lagu qaaday fariisamihii ciidamada maamulka Jubbaland ay ku sugnaayeen duleedka degmada Beled Xaawo ayaa sababtay in ciidamadaas kuwa maamulka Jubbaland ay ka tallaabaan xadka, waxaana la sheegay inay usii gudbeen dhanka iyo degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Waxaana hadda warar soo baxaya ay tibaaxayeen in ay dib ugu soo laabteen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ay soo degeen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda oo helay xogtan ayaa la sheegay in baaritaan ay ka bilaabeen wadooyinka soo gala magaalada, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda xilligan ay ku jiraan udeergarow lacala haddii weerar uu kaga yimaado dhanka ciidamada maamulka Jubbaland looga hortegi lahaa. Jubbaland bilihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray deegaanada gobolka Gedo xasanad siyaasadeed oo markaa u dhexeysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, taasoo ugu dambeyn suurto gelisay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula wareegto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda xilligan waxay dooneysaa in guud ahaan Gedo laga dhigo maamul si toosa u hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya ilaa laga dhisayo Jubbaland cusub oo hadda la qorsheynayo in laga dhiso gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in gobolka Gedo ay u aragto goob istraatiiji, gobol istraatiiji ah oo muhiimsan nidaamka doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay qorsheynayso in guud ahaan dalka ay ka dhacaan. Haddii magaalooyinka qaar ee ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya gacanta lagu dhigo, waxay ka dhigan tahay in dowladda xilligan ay ku guuleysatay in guud ahaan gobolka Gedo si toosa loo hoos keeno dowladda federaalk Soomaaliya. Isla wararka gobolka Gedo ayaa ku jirnaaye, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo la doonayo.
In markaa maamul goboleed loo dhiso maamulka Jubbaland, kaasoo ka madax banaan dowlad goboleedka Jubbaland xilligan ka dhisan magaalada Kismaayo. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo xilligan waxay dooneysaa in gobolka Gedo loo dhiso maamul kaasoo ay ku mideysan yihiin waa saddexda gobol, gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiinta ugu miisaanka culus xilligan dowladda Soomaaliya ka tirsan kana soo jeeda gobolka Gedo ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin abaabulka diyaargarowga ee ku aadan in maamul goboleedkaas la dhisi doono maalmaha soo socda. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ku sugan gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan Shimbir, waxaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay oo kulamo kala duwan uu la qaadanayay saraakiisha ciidamada dowladda, madaxda dowladda iyo sidoo kale hay-adaha amniga, taasoo ku aadaneyd in la sameyn doono qorshe ku aadan in la dhiso maamul goboleedka Jubbaland cusub oo hadda dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in guud ahaan gobolka Gedo laga hirgeliyo. Gedo ayaa la qorsheynaya inay geli doonto weji ka duwan kii hore oo xilligan u diyaargarowgiisa uu ka soconayo magaalada Garbaxaarey oo xarun u ah gobolka Gedo. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Hiirisho halkan ayaan kusoo afmeereyna. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkan, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada si aanu helno saaxiibo wanaagsan.